Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allah alay wasalam. Videogan ninka waa nin Moroccan ah, sida warbaahinta ay qoreen ay sheegayaan. Dabcan waa wuxuu taagan yahay albaabka laga galo trainka, albaabkaasoo dabcan loo diiday dadka madowga ah inay galaan. Waa Ukraine, dadkii way ka qaxayaan, way cararayaan. Sidaa darteed booliiska waxay sameynayaan waa maxay? Cunsuriyad ah inaanan dadka madow loo ogolan inay trainka galaan. Ciddii horay u gashay ee fadhiisatayna waa laga soo kicinayaa. Waa sidaa hadda ogow, Ukraine xuduudda Poland ay la wadaagto ayaa cunsurnimada ay ka jirtaa. Dabcan waan ognahay Ukraine iyo Poland inay ka mid yihiin meelaha ugu cunsuriga badan caalamka. Caalamka cunsuriyada iska buuxdaa, waddanka inay buuxdaa, kuma eedaynayno. Laakiin waxa dhacay ayaan doonaya videogaan shidayaa inaan idinla wadaago waxyaalaha la yaabka leh ee ku jira. Ayaan codkaan ka xiri doonaa mise sidaan ku daayo. Dadkii fiiri, waxaa galayo keliya dadka madowga ah ayuu u fasaxayaa. Mindiyu haystaa, codkaan ka xiro. Mindiyu gacanta ku wataa, wir ciddii ha ku soo dhawaato caddaan ah. Marka caddaankii isagana ka reebaya. Sababta keentay arrintan ayaan wadaagayaa, maxaa yeelay, bismillah, kan halkana si fiican isaga sikiyo, kana aan marka toosisto. Ayib, arrintan qariib ma ahan marka la fiiriyo. Ficilkan asaga nafsadiisuu ku weyn karaa oo waa la dili karaa, maxaa yeelay waddan dagaal uu ka socdo, booliiskii oo meesha taagan dadkiina ceyrinaya, kala celinaya, ayuu mindi intuu soo qaato yidhi, "Wallahi inaana la celinayn." Markaasaa caddaankii asagana intuu yidhi kir, markaasuu madowgii soo gelinaya. Marka waa arrin ay marmarsyo kaga dhigan karaan oo ay nafsadiisa ku dhaafin karaan, ay ku dili karaan, kow ay kaga siin karaan. Carabtii Aljazeera way hadda video aan tusayay dhan asagay ammaanaysaa. Marka nin dhiig leh carab iyo madowgii ayuu soo gelinaya meesha ay leeyihiin, way ammaanayaan oo si fiican ay u ammaanayaan. Sabab ayaa ku kaliftay marka ninkan inuu nafsadiisa halistaa u geliyo, waxa uunu sameeyo. Sabab ayaa ku kaliftay. Waxaa ka mid ah ama ay tahay sababta ku kaliftay, bahashan aan dheereysto wax yar. Ha, sababta ku kaliftay waxay tahay markuu arkay in dadkiisa ku colorka ah, carab ha ahaadaan, Hindi ha ahaadaan, madow ha ahaadaan, laga soo saarayo, kuwoodii ilmaha watana laga dabcan celinayo, ayuu carooday. Hadda waa sidaa, ficil rasmi ah, cad cad ayay booliiska Poland, Poland dhihin, cafwan, ii sheeg, Ukraine ayay kula dhaqaaqeen. Ayaamahan dhan arrintan way socotay. Independent aan qoray, wargeyska Independent aan qoray hadal kaamil ah, waraysiyo badan oo sameeyey. Marka waxaaday ahayd booliiskii waddanka Ukraine dagaalka ku socday inay intay soo istaagaan dhahaan, "Laa, ma dhoofi karo oo ku dhinta meesha, annaga keliya baxayna." Horena dabcan waa tii looga hadlay inaynan u qalmin ayaga inay dhintaan. Maxaa sida waryihii sheegay, wuxuu yidhi, "They got blue eyes," indho blue ay leeyihiin, iyo brown hair, iyo timo brown ayay leeyihiin, ama brown yaan dhihin, cafwan, blonde hair, blonde, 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 nacam, ayay leeyihiin, sidaasuu leeyahay. Marka dadkan wariye kalena wuxuu ku tilmaamay inay yihiin ibni aadan, uma qalmaan marka inay dhintaan. Mid kalena ka daro dibidhal wuxuu yidhi, African iyo waddamadaasi third worldga ma ahan, dadkan waa European. Europeankana in bamba lagu soo tuuro ama xabad lagu dhufto uma qalmaan. Waa hadalka ogow. Sidaa darteeda wiilkan arrimaha ma una maqal, laakiin wuxuu ficliyan arkay, indhaha ku arkay in dadkiisii asagaba laga celinayo meesha, xoogna loo sheeganayo, laleeyahay weliba si cadcaday ah, maadaama colorkaa aad tihiin kama baxaysaan. Arrintaa waxaan kugu sheegaa waxay tahay dareenka cunsuriyadeed ee qoom walba caalamkan jooga ay leeyihiin. Dad ayaa aniga ii arka, adna kuu arka inaadan ibni aadan ahaynba oo zero tahay. Nacam, way badan yihiin dadkaasi. Dad kale ayaa waxaa jira ani adiga aan u aragno ayagana inay sidaasoo kale yihiin, naga liitaan, naga hooseeyaan. La xawla walaa quwata illa billah. Marka haddaad la yaabanayd videoga iyo cunsuriyadda lagula kacay Afrikaanta iyo wixii lamidka aad la yaabanayd, ha la yaabin oo joogso, istaag. Nacam, ha la yaabin oo aan isla yaabno annaga. Videoyadan arrimahan siyaasadda ee Ukraine ka socda, waxyaalaha badan ee aan ka qaadanay inay ka mid tahay arrintan cunsuriyadan iyo wax lamid ah iyo ka daran. Ma ka jirtaa waddankeenna? Ha ama maya? Way ka jirtaa. Qabyaaladda liidatee xunee aadka iyo aadka qashinku ah waddankeenna la isku takooro oo maxaan ku dhahay la isku wax walba la isugu sameeyo, bal la isu dilo, ma ka jirtaa? Ha maya? Way ka jirtaa.
Arrintan Ukraine marka adduunka waxyaalo badan ayuu ka hadlay, waa la qaaday, waa la dhigay, si walbaa loo sheegay. Laakiin waxaad ogaanaysaa videogan aan doonaya inaan kugula wadaago, Ukraine waa loo gurmaday, waa sida waa loo gurmaday oo waxaa u gurmaday dadkooda la midibka ah, la qabiilka haddaan si kale u dhigo, nacam, afkaas waxaan ku fahnaa Soomaali haddaan, ayaa u gurmaday. Waxay ugu gurmadeen oo ay leeyihiin, bal wasiiradda Ingiriiska ayaa waxay tiri, af cad ku tiri, intaasaad arki kartaa, journaladaad ka arkaysaa ama telefishinadaad ka arkaysaa, ayadoo leh dhehaysa dadka meeshaas waxay u aadi karaan inay caawiyaan, ka dagaalamaan. Hadda ka hor waxaan ogeyn arrintaas inay dembi weyn ahayd, qof inuu waddamadan Yurub intuu ka tago waddan kale inuu aado kasoo dagaalamo waa dembi weyn ay ahayd. Laakiin Ukraine, maadaama dad cadcad yihiin, sida ay sheegeen, indha buluugna leeyihiin, waa dad ay tahay in loo gargaaro. Ma intaa keliya? Maya, intaa keliya ma aha. Waxaa kaloo ku daraysaa dhimasho markay noqoto, dhimasho kalar ma taqaano, kanaa jaalla, buluuga, cagaar, madow, caddaan ma taqaano. Dhimashada waa dhimasho. Kaas ayaa dhimanaya oo kaasaa dhimanaya oo anaa dhimanaya, adaa dhimanaya, qof walbaa dhimanayo. Sidaa darteeda ma kala xanuun badan tahay? Dabcan way kala xanuun badan tahay. Qofba hadba sida uu ku dhinto ayay dabcan xanuunkeeda uu yahay. Qofka xabadda ku dhacday ama madax laga gooyey ama maxaan ku rahay qaraxa ku dhintay ama dabka ku dhintay ama maxaan ku rahay biyaha ku maashooday, way kala xanuun badan tahay dhimashadaasi ay mareen, ama kan la gowracay wixii lamidka, yani way kala xanuun badan tahay. Laakiin dhimasho waxaa jirta qofkii oo nool nool damiiriyan, maskaxiyan loo dilo, waana tan caalamka guud ahaan madowgii Maraykanka hore loogu sameeyey, dabcan ilaa ay haddana saameynteeda ay jirto. Waa sida madowgii Maraykanka horaa loogu sameeyey, ilaa imaantana saameynteeda jirta. Waxyaalahan idinkala wadaagaya waxaa ka mid ah arrintan aan ku xusuusanayaa laba wiil ayaamahan videoyo waxaa jiray aad iyo aad loo wareejinaya oo ah wiil caddaan ah iyo wiil madow ah ayaa isku dhacaya. Markay isku dhacaan, ay feertamaan, midkii madowga ahaa siuu dhulka ugu dhacaya, kii caddaankaa marka ku kor fadhiya. Boliis ayaa korka ka soo arkaya oo loo yeeray. Dabcan say u soo cararayeen, kii caddaanka ahee kor saarnaa ayay sidaa intay u qaadaan ayaa meeshaasay fadhiisinayaan, kii kalaa lagu fadhiisanaya. Markaasaa ninkii booliiska ay gabadhii booliisyada ahayd waxay isugu tagayaan, ay jilibka ka saarayaan dhinacan, macnaha garabka iyo dhabarkaba ay ka saarayaan wiilkii madowga ahaa. Kii caddaankan meelaa la fadhiisiyey. Videoga ma aragteen? Ma fiirsat videogaas? Jilib inta la saaro, laba jilib ay isugula tagaan, gacmaha gadaa inta loo yani geeyo, la jeebeynaya, la xiraya. Markaasaa si xun oo hadda yaab leh loo soo istaajinaya. Kii caddaanka wuu yaabay, asaaba yaabanba. Markaasaa wuu hadlaya, wuu hadli doonaa marka dambe wuu hadli doonaa. Laakiin isla videogaas waxaa ku arkaysaa markay kan xiraan, ay bahdilaan, ay naagta booliisadda ah dhinaciisay soo aadaysaa. Markay soo aadda, asagaa isdhahaya kan wixii lagu sameeya lagugu sameynaya, ayuu intuu soo istaago leeyahay ixira, waa kana. Markaasay dhabarka macnaha saana yani garabka adiga xidid malid oo kale yani ka waran ficiladaa. Markaan aragna marka waan ciroonaa, waxaan dhahnaa madow waa la neceb yahay, Allah intay ka dhacday kada. Nacam, waa sax, adduunkay ka jirtaa, adduunkay ka jirtaa. Ciddi ka sarraysa inay macnaha garabka ku dhufato, ay liido, aysan u aabayeelin, adduunkay ka jirtaa, waa wax normaal ah. Sidaa darteeda keliya inaan arrintaa ka caroona ma ahane, maxaan annaga ka bedeli karnaa annaga, maadaama annaga arrintan yani naftirkeena iyo aad iyo aad saameyn noogu leedahay, maxaan arrintan nolosheenna iyo waddankeena kaga bedeli karnaa? Marka waxaan doonayaa Ukraine dagaalkaa ka socda iyo arrimahan cunsuriyadda ahee jira, waxaad ogaanaysaa caalamkeenna aan ku noolnahay annaga, waddankeena aan ku noolnahay dhex jiiftaa, si wanaagsan u taallaa. Dad badan oo badan oo badan ayaa dullaysan, wallaahi aan dullaysanay xaaladdaa ku jira. Sidaasaan ku dhahayaa. Haddii aad taa ka carootay, tan hadda aan kuu sheegaya ka carootay, videogan aad ka carootay, ka carow tan waddankeena ka jirta. Nacam, maskaxdaan isku dayna inaan xoogaa bal dhisno. Qofka waxyaalaha qaarkiisa markuu arko uu ka damqadaa, waxyaalaha qaarkiisa uu asaga sameynaya aysan normaal leeyihiin. Annaga marka haddii ay normaal nala tahay waddankeena wax ka dhacaya oo aan samaynayno, fadlan, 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 tan waad ka damqatay, ka damqo. Wiilkan sida Aljaziira iyo Carabta dhan u qaadqaadayaan, hero waay, macnaha geesi weeyaan ay u leeyihiin, soo kulamaha adna inuu geesi yahay. Arrinta uu sameeyey dabcan inuu nafsadiisa yani khatar geliyo, Mindi soo qaato, askartii oo meesha joogto dhaho wir ha lagu soo dhawaado. Bal aan kugu celiya hal mar in yar daawo. Waa mucjiso dabcan. Mucjiso markaan le waxaan ula jeedaa qof dhiiraday, geesi ah weeyaan. Intaa u fiirso, haddaan weliba codkan kuu shido, kuu dheereeyo. Mindida ka waran, waa la khadkhadaya maadaama uu kalarkiisa uu u carooday, uu u xanaaqay. Dulmiyaa lagu hayaa. Geerida dadkan caddaanka ay ka cararayaan oo qofka madowgana ama maxaan ku dhahay carabka ama indiga uu ka cararaya. Sidaa darteeda waa loo gurmaday dadkaasi, dhinac walbaa loogu gurmaday, xuduudiha loo furay. Arrin kale aan ku khatimayaan rabaa inaan kula wadaago oo aad u cil badan. Waxay tahay arrintan duqaynta iyo dhibaatooyinka ah Syria ka dhaceen mar dhow, hadda aada u dhow. Waad ogtihiin Syria walaalahooda carab ee Sacuudi ah, ee maxaan ku dhahay Lubnaan ah, ma ogtihiin waxa lagu sameeyey? Ee Urdun ah, ma ogtihiin waxa lagu sameeyey? Xuduudaha horta laga xirtay. Wallahi waa sidaa, xuduudaha laga xirtay. Inta xuduudaha laga xirtay ayaa koodii haddee carar ah ee familo ah ayaa xabsiye iyo balaaye iyo jirdil loo geystay, ilaa iyo qaramadooda intay dabcan qaylisay, taqaariir soo qortay, warba macnaha warbixino soo qortay, ay tiri war arrintan ibn aadamnimo ma aha. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Wallaahi adduunka marka aad fiiriso waad yaabaysaa. Waa kaasaa European Union waxay u fureen xuduudahooda, Poland soo gala, inta soo gala, dhinacan soo gala yaa la leeyahay. Waa dadka dadkooda ah, la kalarka ah, Europeanka la ah. Baynamaa carabtii, baynamaa muslimiintii ay xuduudaha intay suuriyaankii ka xirteen ay sida ugu maadeen. Bal waxaan ku xusuusinayaa xamlooyin ama waxaa la sameeyey in dadka la kiciyey Lubnaan gaar ahaan, lagu gubay kaamamkooda, oo videoyo yaalla, oo qoraallo yaalla, lagu gubay kaamamkooda ilaa iyo mudaaharaadyo ay dhaceen, ma doonayno kada. Turkiyaa soo dhaweysay. Turkina waxaad ogaataan heshiis ay galeen Yurub, khaasatan maxaan ku dhahay Maraykanka iyo kada iyo Yurubtan, oo ahaa qaxootiga naga celiya, meeshiina ku haya, lacagaan idinku siina, ayay usoo dhaweysay ayadana dabcan danteeda. Maalintii oo lacagtii xoogaa laga goostay ama laga yareeyana waatay tiri waa idinku soo fasaxayaa, haddii kale iisoo celiya. Ogow marka haddaan kuu soo koobo, waxaan ku leeyahay qaxooti ma tahay, kadaa kadaa ma tahay, cid ku doonaysa ma lahan. War waddankeenna wax noo dhaaba ma lahan. War waddankeena aan dhisanno, war waddamadan aan usoo cararayno xaaladooda waa sida. Kan aad is leedahay waa kula walaal, hadduu sidaa kuu cunsuriyeynayo dhibta kugu dhacday. Ilaa annaga Soomaali haddaan nahay dhib waan naqaana, way nagu dhacday, ilaa ay maantadan ay nagu dhacaysa, ilaa maanta waddankeena laga soo qaxaya, laga soo cararaya. Cid kuu gurmanaysa ama wax ku siinaysa ma lahane. Waddankeena aan dhisanno, aan isku filnaano, aan cunsuriyadda maskaxda naga gashay iyo qabyaaladan qashinka ee qurunka ah joojino. Intaasoo videogan hadafkiisa yahay. Ukraine waxaa ka dhacaya tusaale inoogu filan. Sidaa darteeda walaalaheenna Soomaaliyeed ee aan liidno, aan meeshan wax ka baranno, aan u turno, aan u naxariisanno. Ilaah inoo naxariisanaya. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Putin arrinta uu ku sameynaya Ukrainena xaqiiq waxa ah oo 100% xaqiiq ah, waa dad isla dhashay, bal badankooda isku luuqad ah, bal badankooda isku madhab ah xagga diinta oo Orthodox. Nacam, waa sida. Hadda ogow, Ukrainiin badan ayaa Ruush ah, inkastoo taariikhdaasi la leeyahay ama la dhaho waa lagu beeray qaar badan oo ka mid ah oo kada, laakiin almuhim waxay isla ahaayeen Midowgii Suufiyad ee ka mid ahaayeen labadoodaba. Maanta xaaladda ay ku dhex sugan yihiin. Intaasaan kusoo khatimay. Allah idin barakeeyo, wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.